Warka subax ayaad dhegeysanaysaan qaybihiisii hore, waxaanu ku bilaabeynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray taageerada ay u fidinayaan Soomaaliya kadib ceerintii dowladda Soomaaliya ee Nicholas Haysom uga saartay wadanka. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Sabtigii waxa ay muujiyeen qowmamadooda ku aadan cayrinta ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, laakiin waxa ay ku dareen inay rajadu tahay iskaashi buuxa oo dhex mara Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Golaha ayaa waxa ay soo saareen war ay ku dhan yihiin kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu Jimcihii sheegay inuu wakiil cusub u magacaabayo Soomaaliya oo 1dii bishan ku dhawaaqday eriyadda Haysom. Dowladda Britain ayaa qoraal qabyo ah waxa ay ku muujisay walaaca ay ka qabto go'aanka Soomaaliya, waxa ayna taageero u muujisay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Goluhu waxa uu yeeshay kulan ay albaabadu u xiran yihiin Jimcihii si uu uga shiro jawaabta ay mudan tahay Soomaaliya, laakiin Shiinaha ayaa weydiistay waqti dheer in la siiyo arrinta, sida ay baahisay AFP oo soo xiganaysa diblomaasiyiin aan la magacaabin. Shiinaha ayaa waxa uu golaha u sheegay in ay xushmeeyaan madax bannaanida, aqoonsiga dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, ayay diblomaasiyiintu sheegeen. Goluhu waxa uu sheegay in 2019 uu Soomaaliya u yahay sanad xasaasi ah, waxa ayna ugu baaqeen hoggaanka dalka in ay wadajir u shaqeeyaan si ay u horumariyaan isbedelada siyaasadeed iyo amni. Xasarad siyaasadeed ama xasarad diblomaasiyadeed ayaa ka dhalatay go'aanka dowladda Soomaaliya ee dalka uga ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo ku xadgudbay madax bannaanida dalka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya.
Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa xalay wiil dhalinyaro ahaa kooxo hubeysan dil ugu geysteen, sida warkan uu ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Allah u naxariistee, waxaa xalay koox hubaysan ay ku dileen wiil dhallinyaro ah xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Wiilka la dilay ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka deegaanka, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Kooxaha dilay wiilka dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta ay ku dileen wiilka dhallinyarada, ilaa iyo haddana lama yaqaano sababta loo dilay. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, iyagoona baaritaano ka sameeyey halka uu dilka ka dhacay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay dililka loo geysanayo dadka shacabka iyo askarta ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoona jimcihiinu ay soo dhaafnay lagu dilay taliyaha booliiska degmada Warta Nabadda meel u dhow saldhigga uu taliyaha ka ahaa. Ciidamada ammaanka ayaa xilliyadii habeenkii waxay baaritaano ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi ay ku baadigoobayaan kooxaha amniga liddi ku ah, iyadoona mararka qaar ciidamada ay gacanta ku soo dhigaan kooxahaasi.
Waa mahadsan tahay Farxaan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saakay howlgallo ka wada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ka wada howlgal guri guri loo baariyo guryaha degmadaasi. Howlgalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay falal ammaanka lidii ku ah ka dhacayaan degmada Afgooye. Ciidamada cusub ee militariga Soomaaliya ee la geeyay degmada Afgooye ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadaan howlgal ay kula dagaalamayaan kooxaha falalka amni darro ka wada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad dagaal ayaa saakay ka taagan deegaano dhaca xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyo beeleedyo halkaasi wada dega, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaanka Neef ku ceshay oo ka tirsan gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xuduud dheer la wadaago gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa saaka lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xiise dagaal kadib markii shalay gelinkii dambe uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wadadega gobolkaasi Doolo ee maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacyada wax u dhexeeyaana soo kala gaaray, iyadoona dhimashada ka dhalatay dagaalkaasi kor u dhaafayso 12 ruux, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ka dhashay muran la xiriira dhul deegaan ah oo laysku haysto. Ha yeeshee deegaanada ka tirsan gobolka Doolo ee maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waayahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday kuna soo badanayay dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha deegaanadaasi. Mana jirto cida kala dhex gashay beelaha ku dagaalamaya gobolka Doolo ee maamulka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Howlgal laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaan lagu magacaaba Handaraaf oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Inta uu socday howlgalka ay ka sameynayeen ciidanka maamulka Jubbaland deegaanka Handaraaf, waxay sheegeen saraakiisha maamulka in ay ku dileen saddex ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inta uu socday howlgalkii ay ku qaadeen deegaanka ay Al-Shabaab uga qabsadeen saanad militari. Howlgalkan ay ciidanka Jubbaland ay ku qaadeen deegaankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey madaxda sare ee maamulka ay sheegayeen in howlgal Al-Shabaab looga xoreyn doono gobolka Jubbada Dhexe ay ku qaadi doonaan degmada Bu'aale ee xarunta u ah gobolka. Dhinaca kale, maalmihiina dhaafay madaxda sare ee maamulka waxa ay ciidamo ku daabuliyeen degmada Afmadow si halkaa looga bilaabo howlgalka ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee maamulkaasi si lagu qabsado gobolka Jubbada Dhexe. Dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waana gobolka keliya ee Al-Shabaab ay si toos ah u maamulaan dhammaan degmooyinkiisa.
Waa mahadsantahay Yonis. Musharaxiin dhowr ah oo u taagnaa xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa ka tanaasulay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib shir jaraa'id oo ay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay ku qabteen lix ka mid a musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada maamulka Puntland, waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay ka tanaasuleen ka qaybgalka doorashada maamulkaasi. Musharaxiintan oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa waxay kala yihiin Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, Cali Axmed Gamuute, Cabdixakiin Cabdi Xaashi, Maxamed Salaad Qoryooley, Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Gayre. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay u tanaasuleen saddex ka mid a musharaxiinta doorashada ka qaybgalaysa, kuwaasi oo ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdisamed Maxamed Galan iyo Daahir Mire Jabriil. Xubnahan waxay sheegeen in cuddadoodu ay u midaynayaan sidii isbeddel loogu soo dabaali lahaa gudaha maamulka Puntland kadib doorashada, islamarkaana looga hortegi lahaa, sida ay sheegeen, faragelin ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku hayso doorashada madaxtinimada Puntland oo muddaysan 8-da bisha Janawari oo muddo 2 maalmood ay ka harsan tahay. Musharaxiinta ka tanaasulayay ka qaybgalka tartanka doorashada maamulka Puntland ee tanaasulka sameynayay waxa ay gaarayeen ilaa 8 musharax, iyadoo Dr Saadaq Enow iyo Saciid Qurbaabi ay shalay magaalada Garowe kaga dhawaaqeen in ay ka tanaasuleen tartanka doorashada, islamarkaana ay u tanaasuleen Dr Cali Ciise Cabdi, inkastoo Saadaq Enow uu markii dambe ku dhawaaqay in uu ku tartamayo musharaxiinta ka qaybgalaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Dowladda Mareykanka ayaa Siiriya uga digtay isticmaalka hubka kiimikada. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka John Bolton ayaa ugu digay dowladda Siiriya inay isticmaasho hubka kiimikada kadib markii ciidamada Mareykanka ay isaga baxeen dalka Siiriya. Digniinta la taliyaha amniga Mareykanka ayaa kusoo aadeysa iyadoo John Bolton uu booqasho 4 maalin ah uga bilaabaneyso dalalka Turkiga iyo Israa'iil. Maamulka madaxweyne Trump ayaa laba jeer oo hore duqeeyay xerooyin ay sheegeen in dowladda Siiriya ay ku geedinayso hubka kiimikada. La taliyaha amniga Mareykanka ayaa inta uu booqashada ku joogo dalalka Turkiga iyo Israa'iil waxaa la filayaa in mas'uuliyiinta dalalkaasi uu kala hadlo sugidda amniga Siiriya kadib markii ciidamada Mareykanka ay isaga baxeen dalkaasi. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ciidamada Ingiriiska ayaa lagu dhaawacay gudaha dalka isla Siiriya. Laba ka mid ah ciidamada Ingiriiska ayaa lagu dhaawacay gudaha dalka Siiriya kadib markii ay weerar kusoo qaadeen qaar ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Wararka dhaawaca labadan askari ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, welina waxaan ka hadlayn wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska. Dowladda Britain ayaa horey u cambaareysay go'aanka ay dowladda Mareykanka ay ciidamadeeda uga saareyso dalka Siiriya, taas oo ay ku tilmaamtay inay awood siineyso kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka. Dowladda Britain ayaa qayb ka ah dowladaha dagaalka kula jira kooxda Daacish sida Mareykanka, Faransiiska, Sacuudiga iyo Turkiga. Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkayagu sheegay waxay dib kaga heli karaan radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena ku sugan Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan Radio Wadani, kuwa Cadaado ku sugan ayaa Radio Cadaado naga maqlaya, kuwa Hayaan Radio Hayaan ayay naga dhegeysanayaan, waa kuwa Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku sugan. Mareykankana KFM ayaad naga dhegeysanaysaan. Aalada tabinta tooska ee live streamka ayaad kala socotaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Facebook page live-na waad ka dhageysanaysaan warka amaana Allah.